Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii labaad ka dooday amniga caasimada ee Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warbixinta warkan Muqdisho ku diyaariyey.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maalintii labaad ka dooday halka uu marayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ajanduhu uu ahaa dhammaystirka doodda xaaladda amni ee dalka oo maalintii labaad gashay. Mudanayaasha ka qayb galay kulanka ayaana waxa ay gaarayeen 147 mudane, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada maanta ka hadlay doodda ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxda sare ee qaranka ku jiraaba inayna xilligaa joogin, weliba ay adkaan lahayd inay Soomaaliya yimaadaan xilligaa haddii la dhihi lahaa kaale ama xildhibaano ka noqdo ama madax ka noqdo. Airportka Muqdisho Aadan Cadde marka dayuuraddu ka duulayso ama ku degayso, mortarisku ay ku dhici jireen, hoobiyaashu ay ku dhici jireen, dad badan oo arrintaa xoogaal u ahayaa jooga.
Inuu naga yaabay oo dowladdii inay la xisaabtanto baarlamaankuu ka sugayay la xisaabtamayso wasiiradiisu inuu u yeeray boo min 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo photo up in sawiro laga qaado darteeda la xisaabta la suubiyey. Ra-iisul wasaaraha asiga xukuumaddiisa waaba la xisaabtamaa lagu lihi. War annagaa iska lehen roolkaas, roolkeena bal horta aan soo ceshanno, annagaa iskale shaqadeena. Bilaahi calaykum. Waxaan rabaa qodobkii amniga inaan gala guddoomiye. Intaas waxay iga ahayd guubaabo guud oo saaxiibada iyo kolligeyda aan ugu talagalay. Bal horta hurdaan ku jirnaa, inaan hurdada ka kacno oo mas-uuliyadda Ilaahay ina siiyey. 4 sanaa nala doortay, 2 sana waa naga baxday, wallaahi ma noo soo noqonayso. Adigoo dulaysan oo go'aamada dalka aa ku laheed waxba aadan ka gaarin aa inta ka baxaysa, inaad soo noqonaysidna ma hubtid. 2da sanoo soo socotaan hubnaa oo keliya aan ka faa'iidaysanna, shacabkana aan u shaqayno.
Wasaaradda arrimaha gudaha aadaan u dhaliilsanahay. Wasaaradda arrimaha gudaha gobollada waa inay ka turjuntaa ay tagtaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oto oto ma aha, waa taasaa la dhiso. Boundary ku taalla waa la yaqaanaa. Ha la dhiso, jid baa keligeed u baxo.
In laga dooday ahayd in intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa uu ka hadlo oo yidhaahdo shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburahooya, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Meesheeda ku jooji. Raboodka aan soo qornay aan idii akhrino, qodob qodob u kor istaaga. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha tala soo jeedinaa ku jira raboodkaas.
Doodda oo qayb kale oo ka mid ay u dhacday maalinta beritola ah ayaa waxaa gabagabadii soo xiray kulanka guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sheegayna in qayb kale oo ka mid a dooddu ay berri u dhici doonto.
Doodda way sii soconaysaa. Berrito shir ayaa jira. Berrito waxaan rajaynayaa waktiga in aada loo ilaaliyo. Beryahanba wuxuu furmaa shirka annaga 5ta saac bar ama 31-ka, 11, I mean 11:30 meelahaasuu furmaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo degdegsataan. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.